Xamse ninkii isku day inuu Kismaayo ka hor istaago, waxaan u sheegayaa oon ballan ugu qaadayaa inuu meydku aga laxa noqdo.
Hanjabaad dagaal iyo hub uruursi ka taagan magaalada Kismaayo. Fariin deg dega oo loo diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Digniinta kasoo baxaysa Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaal laga cabsi qabo. Muxuu yahay heshiiska la filayo inuu dhex maro Khaatumo iyo Puntland? Iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku horeyno magaalada Kismaayo. Waxaa ka taagan xiisad adag, waxaana qaar ka mida musharaxiinta mucaaradka ay kasoo horjeeda Axmed Madoobe ay ku dhawaaqeen inay qaadayaan tallaabooyin deg dega oo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa ka mid a musharaxan, waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii 2019-kii madaxweynaha Jubbaland kula loolamay xilka madaxtinimo ee maamulkaasi, balse mar kale waa uu soo ragaal celiyey, waxaana uu ku dhawaaqay go-aano culculus oo ay qeyb ka yihiin inay dagaalami doonaan. Musharaxiinta maamulka Jubbaland ayaana ku dhiiranaya inay dagaal la galaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay ku eedeeyeen in uu baal maray heshiisyadii u yaalay musharaxiinta iyo madaxweynaha Jubbaland ee la qoray 2019-kii. Xilligaasi madaxweynaha Jubbaland waxa uu u sheegay musharaxiinta in mar kale uusan tartami doonin, oo xilligii ugu dambeeyey ee tartan uu galo sanadkaasi uu ahaa, balse waa uu soo laabtay mar kale, waxaana taagan xiisad adag oo la xiriirta dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhaco magaalada Kismaayo. Sidoo kale musharaxan waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre aan laga xigin magaalada Kismaayo, oo uu imaan karo xilliguu rabo ama uu tegi karo. Waxaa sidoo kale uu hadalkiisa raaciyey in ciidamada difaacaya Axmed Madoobe ay yihiin wiilashoodii, dibna ay uga soo celinayaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tan iyo shalay magaalada Kismaayo waxa uu buux dhaafiyey ciidamo gaara oo isaga ka amar qaadanaya garoonka diyaaradaha magaaladaasi iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Waxaana lagu arkayay ciidamo aada u tababaran, kuwaasi oo qeyb ka ah ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, si gaara ciidamo ka amar qaata madaxtooyada maamulkaasi. Ciidamadan ayaana cabsi badan ku abuuray musharaxiinta joogta magaaladaasi, oo qeyb ay ka yihiin qaar ka mid a musharaxiintan hadlay. Sidoo kale musharaxiinta halkaasi joogta waxaa qeyb ka ah Cabdi Cali Raage oo ka mid ahaa dhowaan musharaxiintii hadlay, waxaana la xiray xubno ka mid ahaa kuwii u ololeynayay isaga. Wararkii ugu dambeeyey ee Kismaayo ka imaanaya ayaana sheegaya in xaalka siyaasadeed ay tahay mid aada u cakiran, waxaana sidoo kale musharaxan kale uu yahay mid kale oo isna ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan magaalada Kismaayo. Dhammaantood musharaxiintu waxay ka siman yihiin inay u goodinayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, ayna ugu cagajugleeyeen in dagaal ay la geli doonaan haddii uu diido waanwaanta iyo wax u sheegidda hadda socota. Madaxweynaha Jubbaland dhankiisa waxa uu la kulmay saacadihii lasoo dhaafay ugaasyada iyo salaadiinta magaalada Kismaayo ku sugan ee Jubbaland kasoo jeeda, waxaana xubnahan uu la kulmay ee dhaqanka ah ay ahaayeen kuwo uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka, xaaladaha taagan iyo xiisadaha jira. Warar hoose oo aan la xaqiijin karin ayaana waxay sheegayaan inay kala hadleen arrinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha ay wadaan ee doorasho qof iyo coda. Walow warkaasi aan si dhaba loo hubin, haddana waxaa wararku ay sheegayaan in qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee la kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe inay ku adkeeyeen in dagaal aan laga furin ama aan laga bilaabin magaalada Kismaayo oo ay ka baaqsato. Kismaayo waxay hadda wajahaysaa xaalad kacsanaan ah, waxaana xiisada taagan ee la xiriirta musharaxiinta u goodinaya Axmed Madoobe iyo ciidanka uu magaalada ku daadiyey madaxweynaha Jubbaland ay tahay mid muddooyinkii ugu dambeeyey issoo tarayay. Dhinaca kale, maamulka Khaatumo ayaa waxa ay bilaabeen doorba qorsho kale oo ay ku sheegeen in ay Puntland heshiis kula galayaan ama iskaashi ay la sameysanayaan. Khaatumo waxay qeyb ka ahayd maamulada dowladda Soomaaliya ay garabka siinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey ama gargaarka ay siinaysay tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Dowladda ayaana shirar ka dhacay Muqdisho ku casuuntay madaxweynaha maamulkaasi ama hogaamiyaha maamulkaasi, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey Khaatumo hadda ay ku dhaga adeegtay ama ay ku dhegtay saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo shalay in dowladdu aysan Xilligan meel cidla ah dhigin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dagaalka siyaasadeed ayaana gaaray meeshii ugu adkeyd, waxaana soo galay markan maamulka Qaatumo ama SSC Qaatumo, waxaana ay ku dhawaaqeen in dowladda dhexe haddii ay ka waayaan aqoonsi ama xuquuqda ay ka rabaan inay qaadi doonaan tallaabo kale oo adag, iyagoo oo iskaashi la sameysan doona maamulka Puntland. Muddooyinkii ugu dambeeyey, xiisadaha siyaasadeed ee taagnaa ee u dhexeeyey maamulada ka jira dalka iyo dowladda dhexe ayaa ahaa mid issoo tarayay, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasoo ahaa kuwii ugu cuslaa. Waxaa sidoo kale la filayaa in maanta baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyo qodobo muhiima oo ay qeyb ka ahaayeen waxyaabihii lagu heshiiyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Warqad soo baxday shalay gelinkii hore ayaa lagu shaaciyey in maanta oo Isniina baarlamaanku ay yeelan doonaan kulamo aan caadi ahayn oo looga arrinsan doono ama lagu ansixin doono ajendayaasha doorashooyinka, xeerarka nidaamka xisbiyada iyo ururada, iyo sidoo kale nidaamka lagu dhisayo ama habka dhismaha guddigii doorashada ee qaranka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaana tillaabada ay qaaday maamulka Jubbaland ee ku aadan in doorashooyin ay aadeen iyo in ay xiriirka u jireen dowladda dhexe waxa ay dhankeedu wadaan qabanqaabadii ugu dambeysay ama abaabulkii ugu dambeeyey ee jawaabta la siinayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Culeysaadka saaran dowladda dhexe ayaa sii siyaadayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaase laga baqdin qabaa magaalada Kismaayo inay ka dhacaan dagaalo mar kale ama shaqaaqooyin dhex mara ciidamada wada jooga halkaasi ee musharaxiinta kala taageersan. Waa madaxweynaha Jubbaland oo xilligan musharax ah iyo musharaxiinta kale iyagana xildoonka ah ee jooga magaaladaasi. Kuwo kale ayaa la filayaa inay gaaraan halkaasi oo wasiiro hore ay qeyb ka yihiin oo dowladda dhexe ka tirsanaa, iyo sidoo kale xubno kale oo hadda ku sugan magaalada Kismaayo in ay iyana qeyb ka noqdaan musharaxiinta dagaalka la geli kara madaxweynaha Jubbaland. Waxaa la filayaa sidoo kale iyana in xubno kale oo jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya inayna halkaasi ay soo gaaraan ama ay soo gaaraan Kismaayo, iyada oo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee socda iyo abaabulada socda hadda ay yihiin kuwa kasii dari kara xiisada taagan iyo dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulada ka jira dalka iyo dowladda dhexe. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ku adkeysanaysaa weli in ay meel mariso sharciyadii lagu heshiiyey ee nidaamka doorashooyinka dalka, iyada oo hanaankan uu yahay mid ay ku dooneyso doorasho qof iyo coda in dalku uu ku aado. Madaxweynaha Soomaaliya dhinaca kale waxa uu u safray dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana xalay uu ka degay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Waxaa halkaasi uga qaybgeli doonaa shirar ka dhici doona maalmaha soo aadan, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkiisii kasii bilaabay safaradii dibadda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa abaabul ee uu waday madaxweynaha. Villa Soomaaliya ayaa xalay baahisay xilli dambe muuqaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ka degaya magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin dalka Sacuudi Carabiya kuwooda ugu sarreeya ah, iyada oo halkaasi ay ka dhici doonaan shirar u dhexeeya wadamo kala duwan, Soomaaliyana ay qeyb ka tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku adkeysanaya in go-aankiisii shirka Golaha Wadatashiga Qaran ka soo baxay ee doorasho qof iyo coda dalku inuu aado, iyadoo aan la ogeyn waxa isbedeli doona iyo sida ay wax noqon doonaan. Ugu dambeyntiina, shirkii deg dega ahaa ee aan caadiga ahayn ee shalay warbixinteenii aynu kula wadaagnay galabnimo waxaa xalay yeeshay golaha wasiirada Soomaaliya, waxaana ay ku dhawaaqeen in dib loo soo celiyey oo mar kale la magacaabay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana Odowaa Yuusuf Raage uu qeyb ka yahay xubnaha ugu muhiimsan ee ciidanka xoogga dalka kuwoodii ugu saameynta badnaa sanadihii lasoo dhaafay. Sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa loo magacaabay mar kale taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaana xalay looga dabaaldegay magaalooyin dhowaan laga xoreeyay argagixisada Al-Shabaab intii isaga uu taliyaha ahaa, iyo sidoo kale goobo kale oo furmo dagaal ah. Deegaano iyo degmooyin muhiima ayaa waxaa xalay looga dabaaldegay magacaabista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, oo sanad iyo barkii ugu dambeeyey ka maqnaa xilkaasi ama sanadkii ugu dambeeyeyba ka maqnaa xilkaasi.
Waxaa markii la xoreeyey magaalooyinka muhiimka ah ee dhaca gobolada dhexe ee dalka kadib uu wareejiyey xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka. Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka, balse waxaa laga maarmi waayey, sida xogihii ugu dambeeyey ay muujinayaan, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka oo xalay mar kale dib loo magacaabay.